Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirka oo looga hadlay arrimo xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tansaaniya. Heshiiska koowaad ee golahu meelmariyeen ayaa ah heshiis iskaashi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Tansaaniya, kaas oo kor loogu qaadayo xiriirka labada wadan ee ka wada tirsan Ururka Ganacsiga ee Bariga Afrika. Sidoo kale, heshiiska labaad ayaa dhigaya wareejinta maxaabiista xukuuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tansaaniya, kaas oo fursad siinayo muwaadiniinta ku xiran dalkaas oo dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Heshiiska saddexaad, iskaashiga dalxiiska si labada dal isku dhaafsadaan booqashooyin iyo safaro dalxiis oo muhiim ah. Intaasi kadib, shirka Golaha Wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga golaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, xasilinta iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay sameynaysay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah, waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiis muhiim ah iyo kuwo kale oo khuseeya difaaca guud ee dalka. Bahje Cabdulaahi Salaad, Telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.